Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay xiliyadan oo kale barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa barashada cilmiga ciidda iyo camuudda. Hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Ilaahay lidima samaynta diidee. Casharkeena waanu gudageli doonaa. Se intaynaan gudagelin, sidii caadada noo ahaydba saaxiibayaal, nagula saliya xabiibkeeni
Muxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno imikana casharkeena. Xigaag saaxiibayaal, sidii caadadan ahaydba waxaynu guda galanaa casharkeenii khuseeyey kooraskii la odhan jiray soil science-ka. Waxaana bilownay chapter 6 oo ka sheekeynayay soil genesis. Hordhac iyo introductionkiisi baan soo qaadanay. Shan qodob baa saameysan nidhi. Shantii qodob waa kuwan. Shanta qodob waa kuwan intan weeye: waa parent material, climate, organism, topographic iyo time. Shantaa qodob ayaanu mid walba dhexgeli doonaa insha Allahu tacaala. Dhegeysi wacan. Parent material is the unconsolidated loose material, mineral and organic deposits in which soils are developed. Wuxuu ku leeyahay waa parent materialku waa walax markaa loose ah oo Ilaah kuma samata diiday, mineral ah, macdan ah, Ilaah kuma samata diiday, waana walax organic deposit ah kaasoo ciidda horumariya. The kind of parent material also influences the rate at which soil forming processes take place. Xaggan wuxuu ku leeyahay nooca daba, Ilaahay kuma samata diidee, nooca parent material ee iminka xaggan buugku ka sheekeynayaa waa isla nooca ka qayb qaata ciidda samaysankeeda, ka qayb qaata in ciidda uu saameeyo, kana qayb qaata ciidda ratekeeda, Ilaahay kuma samata diide. Soils will carry the characteristics of its parent material, such as color, texture, structure and mineral composition. Ciiddu waxay qaadan doontaa, Ilaahay kuma samata diiday, astaamaha parent materialka ay ka samaysan tahay, sida colorka, textureka, structureka and mineral compositionka iyo isku dhafka macdaneed ee ciidda ku jira. Kaasi parent material buu ahaa oo qodobka koowaad ah ee saameeya samaysanka ciidda. Qodobka labaad ee saameeya samaysanka ciiddu waa climateka, waa cimilada, particularly temperature, gaar ahaan temperatureka ayaa saameeya, temperatureka oo heerkulka ah. Precipitation and frost cold action have profound deep influence on soil forming process which occurs within a region. Wuxuu ku leeyahay marka laga hadlayo cimilada, heerkulku, maxaan ku idhahaa, in heerkulka iyo qabowga goob ka jira, goob ciidi ka samaysmayso, qabowga iyo kuleylka ka jira, yacni wuxuu u baahan yahay in la isdul istaago, aadna loo tixgeliyo, waana isbeddel weynna uu ka dhex dhacaa goobta. Temperature and precipitation cover manage the rate of chemical and physical weathering of soils and allows for the accumulation of organic matter in the surface layer of the soil. Wuxuu ku leeyahay xagan, Ilaahay kuma sameysa diidee, heerkulka iyo maxaan ku dhahaa waxaa la yidhaha precipitationku waa qayb kamid ah rainfallka iyo roobka waxay manage gareeyaan xaddiga markaa chemicaleed ama physicaleed ee cimileed ee ku jira ciidda, waxayna u ogolaadaan accumulation of organic matter, in Ilaahay kuma sameysa diiday ciidda gudaheedu ay dhex galaan organic matterku si ciiddu ay u noqoto mid developed ah, Ilaahay kuma sameysa diide. In This is probably the most important factor that can shape the formation of soil. Kani haddaba waa qodobka ugu muhiimsan, waa ka ugu muhiimsan shanta qodob ama shanta factor, shanta saameeye ee saameysa ciidda, samaysanka ciidda. Weliba marka laga hadlo iminka buugu sidaa qori maayo, sorry, wuxuu buugu qorayaa waa the most important, waa ka ugu muhiimsan, waa factorka ugu muhiimsan marka factorada kale loo barbar dhigo, marka la eegayo, marka laga eego dhankan shape the formation of the soil, the shape of the formation of the soil. Yani marka laga hadlayo shapeka, colorka ay ciidda samaysankeedu yeelanayso, waxaa ka ugu horeeya, qodobka ugu weyn ee saameeya ee lugta kulihii ee muhiimka u yahay waa markaa climateka. Two important climate components. Climateku wuxuu ka kooban yahay laba component oo waaweyn. Componentiga koowaad temperature wey, ka labaadna waxaa la yidhahaa precipitation are key. Waa roobka, rainfall. Precipitationku waa is a part of the rainfall, waa qayb ka mid ah roobka. Temperature waa heerkulkii, waa kulaylkii, kulaylihii. Labadaas ay ugu muhiim, ugu labadaas loo kala jebiyaa markaa cimilada gebigeeda. They determine, kuwa ugu waaweyn weeye, kuwa ugu muhiimsan weeye, labadaas qurato lama kala jebiye. They determine, waxay markaa labadan go'aamiyaan, how quickly weathering will be, sida markaa cimiladu ay durbadiiba isku bedeli doonto, and what kind of organism materials may be available on and inside of the soil, iyo nooca nooleed ee markaa materialeed ee Ilahay kuma samaysa diidee ka available kana laga heli doono gudaha markaa ciidda. Hagaag, kaasina saameeyaha labaad buu ahaa. Saameeyaha saddexaad waxa weeye organisms, waa bini aadamkii, aadanihii, noolihii. All living organisms, noolo kastoo nooli, actively influence, wuxuu si joogtaa u saameeyaa, the soil forming process, habka amba hanaanka samaysanka ciidda. These organisms, haddaba noolayaashan, include, waxaa ka mid ah, bacteria, fungi, vegetation, animals, bacteriada, funguska, vegetationka, and animals, iyo xoolihii. Their major influence, in saameyntooda ugu weyni waxa weeye, is the effect, waa saameynta, on the chemical, chemicaleed, and physicaleed ee deegaanka ciidda, Ilaahay kuma sameynta diide. Organisms, haddaba nooluhu, include, waxaa ka mid ah animals, xoolihii, living in the soil, kuwaasoo ku dhex noolaa ciidda, that contribute, kuwaasoo ka qayb qaata, to soil development, horumarinta ciidda, by their mixing, iyadoo lagu dhafayo, of the soil, ciidda kale, by organisms called bioturbation. Hagaag, organism loo yaqaano bioturbation. Hagaag, kaasina wuxuu ahaa factorka saddexaad. Factor afraad baa jiro, topography la yidhaha. Topography is a soil forming factor. Topographygu waa mid ka mid ah qodobada saameeya samaysanka ciidda. Is related to the soil position on the landscape, elevation, direction and depth till the water table. Topographyguna waa ka quraata, Ilaahay kuma sameyta diide. Marka laga hadlayo topographyga, micnaha waxaad ka hadlaysaa badda iyo ciidu intay isku jiraan, intay kala sareeyaan, Ilaahay kuma sameyta diide, slopeka dhulka ciideeda ciidu ku samaysan ka samaysmaso iyo regionka ay ku taalaba ciideeda iyo ciideeda sida iskugu dhafantay iyo waxa noocaas ayuu gebigiisuba topographygu ka sheekeeyaa. Xaggan waxaa la idhahaa time, waa factorka shanaad waana ka ugu dambeeya. The formation of soil, samaysanka ciidu, is a continuing process, waa markaa process amba waa system amba waa method amba waa nidaam soconaya oo socda oo mar walba ku jira xaalad continuous ah, and generally takes several thousand years for significant changes to take place. Guud ahaana waxay qaadataa sanadooyin, waxay qaadataa kumaan kun sano ayay qaadataa si isbeddel significant oo la arki karo oo muuqda oo u dhaco. Hagaag, xagan wuxuu ku leeyahay soils, ciidu haddaba, can take many years to form, sanado fara badan ay ku qaadan kartaa si ay u samaysanto.
Younger soils, ciidda teeda yaryar, have some characteristics, waxay leeyihiin astaamooyin, from their parent material, ay ka dhaxleen parent materialkii. But as the age, laakiin da ahaan, the addition of organic matter, marka lagu daro organic matterkii, with time, waqtina loo raacayo, they settle, way degaan, and are buried deeper below the surface, taking some transform. Waxaana lagu aasaa gudaha dhulka hoostiisa, waqtina way qaataan ay isku bedelaan. Eventually, aakhirkana, they change from one soil type to another, waxay isku bedelaan hal nooc oo ciideed, waxayna isku bedelaan nooc kale. Macnaha nooca ciideed way isbedelaan aakhirkana. Casharkeena xaggaas ku eegay, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum.